Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay shirweyne looga tashanayo khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, waxa uuna u yeeray siyaasiyiinta maamulkaasi ku matala dowladda federaalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, maruu maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, sida siyaasadda, waxbarashada iyo weliba amniga. Madaxweyne Deni ayaa iclaamiyey in magaalada Garowe ee gobolka Nugaal lagu qaban doono 15-ka bisha Maarso ee soo socota shirweyne wadatashi, kaasoo iskugu imaanayaan dhammaan dadka reer Puntland si mowqif midaysan looga qaato, buu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Puntland ayuu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirkaasi.
Waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanaya aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta ee reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo degmooyin ka mid ahi, kaasi oo ku tilmaamay in lagu qalqalgelinayo amniga gobolkaasi.
Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo shabaab loogu talagalay talay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qor caaradiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan.
Madaxweyne Deni ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hareer maray heshiisyadii hore ay ugu wada heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ka jira.
Xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaliyiinta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas'uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isugu soo dhowayn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo, waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Deni ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda waxbarashada Puntland aysan macluumaadka ardaydooda la wadaagi doonin wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, maadaama, buu yidhi, ay isku qasan tahay hanaanka waxbarasho ee dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga maamulkaasi ayaa si wadajir ah waxay ugu dhawaaqeen dagaal ka dhan ah dowladda federaalka, kaasi oo ka bilaabanaya gobolka Gedo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sii daysay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo xubno kale ayaa lagu soo waramayaa maanta inay gaareen qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegayaa inay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada, ayaga oo ka dalbaday, sida la sheegay, in garab lagu siiyo abaabul looga soo horjeedo dowladda federaalka ah inay ka bilaabayaan degmada Beled Xaawo iyo degmooyin kale ay ka tirsan gobolka Gedo. Wararka laga helayo Beled Xaawo ayaa intaa waxay ku darayaan in mas-uuliyiintan maanta halkaasi gaartay ay ku amreen ciidamadoodu inay isu diyaariyaan dagaalo ka dhan ah dowladda, maadaama duulaan lagu soo qaaday deegaankooda ayna isdifaacayaan, waa siday hadalka u dhigeen. Magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo markii hore ay kasoo kictameen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdiga hogaaminayo oo qayb ka yahay wasiir Janan ay dib ugu laabteen halkaasi. Geesta kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi iyo guddoomiyaha degmada Baardheere garabka maamulka Jubbaland Ismaaciil Qorax ay dib xorriyadoodii u heleen kadib markii shalay la sheegay in lagu xiray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaanan weli la caddeyn sababaha loo xiray iyo sii deesmadooda waxay salka ku hayso, balse waxay ka soo horjeedeen dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ka wado gobolka Gedo. Balse waxaa jira muddooyinkii dambe khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar deg deg ah uga ambabaxay dalka Jordan. Ujeedka safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in ay tahay ka qaybgalka shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan Midowda Baarlamaanada Carabta. Shirka 30aad ee Midowda Baarlamaanada Carabta ayaa waxaa looga hadli doonaa heshiiskii qarniga ee uu dhowaan ansixiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo la doonayo in laga dhaqangeliyo Bariga Dhexe. Gabagabada kulanka ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed lagu dhaleeceynayo heshiiskaas oo Israel siinaya dhul badan oo ay leeyihiin Muslimiinta Falastiin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta ka dambeysa in ciidamo fara badan la geeyo degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu maanta la hadlay TV-ga ku hadla afka dowladda ayaa sheegay inaysan jirin wax fargelin ah oo ay ku hayso dowladda maamul goboleedyada dalka ka jira, guud ahaan dalkana ay maamusho dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Maareye ayaa shaaca ka qaaday in madaxda maamul goboleedyada hadalkoodii ah in fargelin lagu hayo qeybo ka mid ah ay tahay wax laga xishoodo, maadaama dalka ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dastuurkana uu sidaa dhigayo.
Dowladan federaalka ee Soomaaliya dalkan Soomaaliyada xukunta, meelna faragelin kuma aha. Meel walba waa dalkayagii, annakaa xukunna, annakaa ugu roon, annakaa mas-uuliyadda u hayna national levelka. Ninkii halkan berri yimaada ee bedela ayaa haddana sidaa u xukumi doona, oo ay ka mid noqon karto madaxweynayaasha hadda maamul goboleedyada joogta, sida horeba ugu tartameen noqon kara ayaa berrina bedela. Yacni waa wax laga xishoodo inay yidhaahdaan dowladda federaalkabaa faragelin nagu haysa. Dalkayagii weeye, faragelin naguma aha. Waxaa hadhay dastuurka iyo qodobadiisa. Dastuurka horta marka horeysa qodobadan ay cuskanayaan siday u fasirayaan maaha, laakiin dastuurka qaranka wixii ku qoran iyo dalkan maamulkiisa iyo dowladnimadiisa iyo ilaalinta midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo sharafkiisa dowladda dhexaa mas-uul.
Mar wax laga weydiiyey wasiir Maareeye ciidamada la geeyo gobolka Gedo degmooyin ka mid ah ay dowladda Soomaaliya ugu gol leedahay in cunuqabatayn ay ku saarto maamulka Jubbaland ayaa ku jawaabay sida tan.
Gobolka Gedo ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militariya. Sharcigu siduu qorayo, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dhismay, mas-uulna ka ah difaaca qaranka Soomaaliyeed, wixii hadda ka dambeeya shaqadooda ay qabsanayaan, gobolada kalena way tegayaan, meel walba dalka way tegayaan, dalkana iyagaa difaacooda mas-uulka. Marka anigu wax hadda duruuf gaara oo Gedo ka taagan ma arko, ama waxaan is idhaahdo waa ku saa'id oo wax qaranku uu awood aanu lahayn ayuu isticmaalay, ama ciidan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee xuduudaha inuu tago, gobolada tago, wax ka baxsan. Wixii ay u tageenna waxaa la weydiin karaa dabcan saraakiishooda iyo madaxda ciidamada ayaa la weydiin karaa. Lakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate-ka siiyey dowladda dhexe inay Ciidamada militariga iyada ay hoos yimaadaan oo difaaca qaranka ay mas-uul ka tahay.
Madaxda maamulka Jubbaland ayaa dhowaanahan sheegayay in dowladda Soomaaliya ay fargelin xoogan ku hayso maamulkaasi, ayna ciidamo ku gurayso gobolka Gedo, sida ay hadalka u dhigeen, ayna iska caabinayaan dagaal ay sheegeen in dowladdu ay ku soo qaaday.
Ciidamada xoogga ayaa nolosha ku qabtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen gobolka Bakool. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kusoo waramaya in ciidamada xoogga dalka ay gacanta ay ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la sheegay inay u jarmaadeen waaberigii hore ee saaka inta u dhexeysa deegaanada Samraan iyo Abal ee gobolka Bakool, waxayna saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo u badan caruur. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha bulshada ee degmada Xudur, Mustaf Aadan, oo ka hadlay halka lagu soo bandhigayay caruurta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay caruur ay afduubteen ayna bareen in ay dadka gubaan, sida uu hadalka u dhigay.
Odowkii muslimiinta oo qobadi soo sheegdaayan hadu wala awlaad oo 12 sano tumanka inwiinga 15 sano jara qasaba laka qobadi arantiyadeesada oo siin bargaasan waliba qasabkaasi waa xoolana qasaba ka qaadaayan, dadkana qasaba ku wadaayan. Dadka oo deegaanka roog wala in sheeganaha limankan liman odow ee limanka Al-Shabaab le raw awlaadan hata 8 bilooda walina ne haysday hooda la kijeeya leeyin 8 bilooda gobol oo dooda la leera oo dhoobay ama dhoobay ee laka haysadi wali laha baraay mal wali laha baraay may wala laha baraay may laka baraay oo baleera may leeyna ba diinganahana akhriyaa leey, laakiin may laha baraay oo hubaalaha wala laha baraay dadka sidii lin gubaayilay ambo sidii miinin iska hiraay ambo sidii dadka la dhibaatay bes laha baray. May lena ba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bakool, mayn sheeganaha awlaadin ay hooglisiin ku kuwadanay awlaada iyo arada iyo hoolaga banti adag ka dhimato waajib ah sidii odowkun lasu ku dhici fadina iyo faraana ciidamadii ha qobatay oo ciidamada imaanka oo federaalka iyo Koonfur Galbeed oo ha qobatinana maylena ba eed iyadan ka amaanana.
Sagaalka qof oo ciidamada xoogga dalka ee maanta ay kusoo bandhigeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, oo ay saraakiishu ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayaa waxay u badan yihiin caruur, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay xoog kaga wateen markii hore xarun wax lagu barayey.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa ku baxay daminta xiisad ka dhalatay dad lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa inoo soo diray warkan.
Xaalada ganaashaha ayaa ka jirta deegaanka Tereg oo 14 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo kooxaha hubaysan ay shalay ku dileen afar nin oo deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ragga la dilay oo watay gaari qaad islamarkaana deegaanka Teerage qaad geeyey ayaa kolkii ay soo noqdeen waxaa jidka u galay dabley hubaysan oo la ii sheegay.